Arrinta aan raba, Excellency the Deputy Governor, farintana u gee governaha. Dowlad shalay dowlad baa jirtay, doorashaa dhacday, waxaa soo galay dowladda hadda maanta aad ka tahay deputy oo hogaamina Mudane Cali Bunow Qorane. Dowladdii hore dad waxaa jira mashruucyo la siiyey oo hawl qaran soo qabteen. Dadkii ayaga ahaa, dowladdii haddii isbeddel uu dhacay, nidaamkii dowladeed weli wuu jiraa. That is why maanta su'aal ku saabsan dowladdii hore oo hogaamina Nadiif hadday imaato, lama dhahayo Nadiif baa governor, hala raadiyo. Jawaabteeda waxaa laga rabaa dowladda hadda dhisan. Sidaasoo kale dowladda howlihii loo qabtay oo dadweynaha qandaraasyaasha ay qabteen, codsiga annaga waxaa weeye dadkii deynta ka maqneed xoolahooda ha la siiyo. Waxaana saa u leeyahay, arrintaas caqabad bay keeni doonta haddii aan wax laga qaban. Runtii waxaan rabnaa dowladda ha hubsato nin kastaba wuxuu qabtay iyo wuxuu lagu leeyahay. Dowladda waxaa lagu tilmaamaa inay indho badan tahay, inay orod badan tahay oo lugaheeda ay ruux kastaba ka caga badan tahay, inay gacmo dheer tahay. Waa la fiirin karaa, waa la hubsan karaa shaqooyinkii la qabtay, qiyaasta laga qabtay, wixii ka dhiman. Haddii lacag beenbeen ay jirtana dowladda way sixi kartaa. Laakiin xoogaago dad badan oo maanta cayrtoobeen oo lacag ka maqan tahay oo sugahayaan, annaga mas-uuliin baa nahay, waa naloo imaadaa mar kastaba. Dowladdana hadda ka hor waan la kulannay. Marka, Excellency the Deputy Governor, fariintaas inaad gaarsiiso dowladda oo dadkii lacagaha ka maqnaayeen lacagahoodii sida ugu dhaqsaha badan in la siiyo. Sababta ay tahay, lacagta waxaa lagu leeyahay dowladdan baa lagu leeyahay. Hadday dowlad kale soo gashan, taa anba haddana ayaa lagu lahaan.
MP-ga wuxuu ka hadlay biilka dadka lacagaha ka maqnaayeen, dadkii horaantu shaqo qabte lacagaha ka maqan soo ma jiraan. Hor dowlad sadaqa kuma baxayso, dowlad sadaqa kuma baxayso. Ninkii shaqo qabte, shaqadiisa la arkaayo, wuxuu qabte la arki karo, lacagtiisa wuu heli. Laakiini waxaa jirta oo ka horeysa in la establish gareeyo shaqadan inay jirta iyo in kale. Marka team baan samaynay, teamkaas will be gazetted very soon. Waxay aadayeen subcounties oo dhan ay ku wareegayeen. Subcounties-ka markay ku wareegaan, ninkii shaqo qabte oo lacagtana la siinin oo reportkii nimankaas ay soo qoraan ku jiro, lacagtiisa uu heli. Marka taas saas ha ahaato, insha Allah. Laakiin kama wewe umesupply air, haddaad dabeel keentay oo waxba meesha ka jirin, taas ayadana waxba maaragtay kuma lahayd iyo itakuwa dabeel tu.